Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, ila dhegeysta.
Waxaa kaloo tafsiir noqonaya midka kan ila fiiri, ninka la yidhaahdo Ibnu Cuthaymiin markuu fasirayay xadiiskii ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi", Ilahay Nebi Aadam wuu abuuray calaa suuratihi, taasoo markaa culimadu in badan ay ka hadleen damiirka meesha loo celinayo, ayna markaas u badan yihiin in Nebi Aadan loo celinayo ama ninkii madruubka la garaacayay. Haddii Ilahay loo celiyana, waxaa loogu celinaya macnaha suuraddan, macnaha waa waxaa loogu idaafeeyey lilkhalqi weeye, macnaha inuu suurada abuuray calaa suurati, Ilaahay suuraddiisa isagu uu abuuray buu Nebi Aadam ku abuuray. Sidaa weeyaan sida aimadu Islamku ay maraan. Isagu Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay wasuura mumaathilatun lilukhra. Mar haddii la yidhi Ilaahay wuxuu ku abuuray Nebi Aadam Ilahay suuraddiisa, suuraddu suuradda kale u eg tahay. Walaa yucqalu suuratun ila mumathilatan lilukhra. Haddii laba shay la kala sawiro, wax kale oo markaas waxa weyaan la garan karaa ma jiraan ilaa labada suura inay isu egyihiin mooyaane. Walihaada aktubu laka risaala, saa darteed waxaan kuu qorayaa warqad. Uma tudkhiluhaa alaala alfutuqraafiya, kadibna aaladda fotokobiga ayaad gelin. Wa tukhriju risaalata, warqaddii baad soo bixin. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi suuratu haadihi, tani waa tan suuradeedi. Waa isleeyihiin labada warqadood. Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaat, xuruufta iyo kelmadahana wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiro. Fasuuratu mudaabiqatun lisuura, suuraddu suuradday macnaha mudaabaqaynaysaa oo ay la mid tahay. Wuxuu sii daba dhigay walqaa'il in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi alrasuulu lacdam. Midka yidhi Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ku abuuray suuraddiisa, hadda waa rasuulkii ogaada. Aclam wa asdaq wa ansax wa afsaxu lkhalqi buu yidhi. Waa midka dadka ugu cilmiga badan, ugu runta badan, ugu naseexada badan, ugu faseexada badan buu kuleeyahy. Soo ma aragtid tafsiirka macnaha maaragtay aanu kaaga digano waa kaa horta, Sheekh Axmedow.
Bismillaah. Waa hadalka aad ka soo guurisay Ibnu Cuthaymiin ee leedahay tafsiirka aan kaaga digaayo waa midka, waa hadalka dhahaya in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasuuratu mumaathilatun lilukhra walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathala lilukhra. Kadibna sheekada aala fotografiya iyo risaalada la dhex gelinayo iyo arrimahaas ayaad ma aragtay soo akhrisay, waxaadna ka dhigtay hadal uu iska leeyahay Ibnu Cuthaymiin. Arrintaasna ammaanada cilmiga yay ka hor imaanaysaa. Waxaan caddayn doonnaa hadalkan inuusan Ibnu Cuthaymiin lahayn ee u soo qaaday ishkaal ahaan uu u soo qaaday. Haddii qof sidaa yidhaahdo, maxaan ooga jawaabaynaa? Oo laba jawaabna uu ka bixin doono, mid duuduuban oo kooban iyo mid faahfaahsan inuu uga jawaabi doono. Haddaad waxun isdhibi lahayd oo hor u socon lahayd xogow yar, waxaad arki lahayd hadalka kan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: fatabayana alaana ana atamthiila muntafin samcan wa caqlan wa fitratan. Tamthiilku waa shay aan dhici karin Ilaah makhluuqaadkiisa inuu mumaathil la noqdo xagga samcan, adilada naqliga ah iyo kuwa caqliga ah iyo xagga fidrada ah. Markaa kadib wuxuu yidhi: fain qaala qaa'ilun ina annabiya sala Allahu calayhi wasalam xadahanaa biaxaadiida tashtabihu calayna, hal hiya tamthiilun aw gayra tamthiilin? Wuxuu leeyahay nebiga wuxuu noo sheegay, hadduu ruux yidhaahdo nebiga wuxuu noo sheegay axaadiis ishkaal iyo mugdi naga galayso, ma tamthiil baa mise ma ahan? Ma Ilaahay oo khalqigiisii loo ekeysiiyey baa mise ma ahan? Annagana waxaan idin hordhigaynaa hadduu yidhaahdo axaadiistaas uu soo qaatay markaasi: inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara leylata albadr laa tadaamuuna ru'yatahu. Ninkii ishkaalka keenay warkiisuu sii caddaynaya, wuxuu yihi: faqaala walkaafu litanbiihi litashbiihi wahada rasuulu llahi wanaxnu min qaacidatina. Adigu warka halkaasuu ka wada. Faajiibuu can hada alxadiid. Naqulu nujiibu can hada alxadiidi wa can gayrihi bijawaabeyn: aljawaabu alawal mujmalu والثاني مفصل ayuu leeyahay. Markuu arrintaas soo dhameeyo oo labada jawaab uu bixiyo, wuxuu leeyahay: fazaala alishkaalu alaan. Warkii hore inuu ishkaal ahaa halka ayay ka caddaanaysaa. Xadiiska labaad uu soo qaadanaya waxaa weeye: in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Ishkaalkii buu sii adkeynayaayo meesha aad akhrisay waa halkaas, wasuuratu mumaathilatun lilukhraa, warkii horey ku xiran tahay. Fain qaala qaa'ilun, waxaana loo sheegay axaadiis, ma tamthiil baa mise ma ahan, uu ishkaal naga galay, noo bushi bixiya. Laakiin intii ishkaalkeyd baa soo qaaday, jawaabtii sheekha baad ka soo tagtay. Arrintaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ammaano cilmiba in wadaad ishkaal uu soo qaaday aad inta hore ka soo jarto, inta kaleetana uu jawaabtiisa aad ka soo bixiso, war asaga uu leeyahay uu taqriirinayana aad ka dhigtid? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ammaano cilmiba mise haddii aad kas u samaysay waa kadbi iyo batri Iyo dhaqan xumo meeshii u dambeysay wey. Adigan jawaabta kaas weeya, inaad isxukunto ayaan kaa rabaa. Wuxuu leeyahay marka, haddii aan dhihi lahaa gogluhu ka soo qaatay inta yarta ah lasoo jarayna oo mawaaqicda iyo websaytyada axbaashtu kasoo guuriyeyna, hadda dhowr jeer baan ku arkay adoo kitaabkiiba soo sawiray, adoo kitaabkiiba soo sawirayo yaan ku arkay. Intii goglaha aad ku aragtay mooyaane maa hor iyo gadaalba aad ka akhrisid. Wuxuu leeyahay marka jawaabta uu ka bixinayo, wuxuu yidhi waa midna waa mufasal, midna waa mujmal. Midda mujmalka waxa weeye, wuxuu ku leeyahay suurtagal ma aha in xadiiskan uu ka hor imaado aayadda Qur-aanka laysa kamithlihi shay-un. Haddii Ilaahay kuu fududay inaad jamcisid xadiiska iyo aayadda, jamci. Haddii kale waxaad tidhaahdaa aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Wa caqiidatunaa, caqiidadeennana waxaa weeye ana Allaha laa mathiila lahu, Ilahay wax lamida ma jiro. Bihada taslamu amaama Allahi caza wajal, arrintaa ayaa Ilahay hortiisna ku badbaadaysaa. Ma waxaad iga digaysaa marka sidan ah? Wacaqiidatuna ana Allaha laa mathiila lahu bihada, sheekhu saasuu leeyahay, ana Allaha laa mathiila lahu, Ilahay wax lamida inuusan jirin, caqiidadana sidaa wey, sidaas ayaadna ku badbaadaysaa. Kana waa xaq, kana waa xaq. Warka horeeto sidaas weeye nuxurkiisu, ilaa uu ka dhaho naquulu kullu min cindi rabbina wanaskut wahada huwa gaayatu ma nastatiic. Jawaabta mufasalka uu ka bixiyeyna waxaa weeye inuu yidhi suuragal ma aha rasuulkay inuu beeniyo ama uu ku hadlo Allihii soo diray hadalkiisii wax ka gedisan. Wuxuu leeyahay rasuulka yidhi khalaqa Aadama calaa suurati waa isla midka yidhi ina awala zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamar, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Qolada ugu horeysay jannada gelaysa suurada qamarkii la mid yihiin. Misaal ayuu rabaa tan inuu kaa siiyo xadiiskan. Haddaad fahantay kaasna waad fahantay wey. Ma waxaad aaminsan tahay ana haaulaai aladiina yadkhuluuna aljannata, dadkan jannada gelaya inay suurada qamarka leeyihiin dhinac walbaba oo qamar caadi ay yihiin miyaad aaminsan tahay? Mise waxaad aaminsan tahay inay suurada basharka leeyihiin, laakiin xagga dhalaalka, iftiinka, quruxda wejiga oo wareegsan inay kala mid yihiin suurada qamarka, aysan ahayn dhinac walbaba? Haddaa midka hore dhahdid, haddee waxaa ka dhalanaysa inaysan aadanaba ahayn oo indho lahayn oo aysan san lahayn oo af lahayn. Haddaad doonto dhagaxan weeye dheh, sababtoo ah suurada qamarka bini aadan maaha. Haddii midka labaad aad dhahdid oo ah waa suuradii basharka, laakiin qoraxdaasi dayaxaasi xagga iftiinka kala shabahaan, min kulli wajhinna ma ahan, zaala alishkaal, ishkaalku waa zuulaya. Aslanba waana soo sheegay tashbiiha iyo tamthiilkana farqi baa udhexeeya. Zaala alishkaal, wixii uu sheekhu ka hadlayay inuu ishkaal ahaa, ishkaalka aad soo qaadatay inuu ahaa, hadeerna uu bushi bixinayo, yaa halkaa kacday. Watabayana annahu laa yalzam min kowni shay calaa suurati shay an yakuuna mumaathilan lahu min kulli wajh. Marka la leeyahay shaygani shaygan ayuu la suuro yahay, inaan laga wadin waa la mid, min kulli wajhin ayuu mumaathale iyo tamthiil kala mid yahay, arrintaas waa iska fahmaysaa. Haddii fahamkaagu uu fahmi waayo oo arrinta aad qaban weydo oo tidhahda anigu waxaan u fahmayaa in mumaathale bas ay tahay, jawaab kale aan ku siinaynaaye. Waxaa weeyuu yidhi idaafadan waa min baabi idaafati, idaafati tashriif, idaafati almakhluuqi ilaa khaaliqihi, oo calaa suuratii waxaa laga wadaa suuradii Ilaahay uu ku abuuray. Waxay la mid tahay wanafaktu fiihi min ruuxi. Hadalkaa waad sheegtay, hadalka culimada inuu yahaad sheegtay, Ibnu Cuthaymiinna wuu soo guuriyey, xataa maadan dhihin hadalkaasna wuu soo naqliyey maadan dhihin. Labada jawaab ee mufasalka ah iyo mida mujmalka ah ee uu ka bixiyey intaasoo inta ka soo degtay ishkaalkii sheekha uu rabay inuu bushi bixiyo yaa hadalkiisii ka dhigtay. Amaano daradaas bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, tilmaan ka bixi, jawaab waadixna ka soo bixi. Marka haddii sidaasi aan u soo caddaynay, waxaa lagaaga fadhiyaa Sheekh Jaamacow inaad ka garawdid, waana arrin runtii aan lagaaga baranin inaad cudurdaar ka bixisid. Aduu waxaad doonto u anee, ama waxaad u kastay ood u qasaday inaad ku been abuurato sheekha ha ahaado, hadalkiisii inta hore inaad ka jartid, inta dambena aad ka jartid, hadal uusan lahayn uu rabo sheekhu inuu ka jawaabo uu ishkaal bixiyo aad asaga u tiirisid, waa amaano daro iyo iftiro wey. Inaad cudurdaar ka bixisid ayaa lagaaga fadhiyaa, moojisa si lagaaga heli doono. Fakhrudiin Iraazi kitaabkiisa Asaasu Taqdiis, safxada 115, xadiiskan asagoo cilaajinayo Ayuu wuxuu leeyahay ariiqu thalith an yakuuna dalika adamiiru caa'idan ila Allahi tacaala wa fiihi wujuuhun. Damiirkaas inaan dhahno Ilahay buu u noqonayaa, markaas waxaan uga jawaabaynaa dhowr waji buu yidhi. Alawal almuraadu min asuura asifa kama bayannaahu, fayakunu almacna ana Aadama imtaaza can saa'iri alashkhaasi walajsaam, wuxuu kaga duwanaaday bikownihi caaliman bilmacquulaati, makhluuqaadkaas kaleeta iyo xayawaanaadka kale wuxuu kaga duwan yahay inuu caalim ku yahay wixii caqliga gelayo uu garanayo, qaadiran cala istinbaati alxirafi waassanaacaati, uu awood u leeyahay inuu soo maaragtay fahmo, inuu fahmo xirfadaha gacanta lagu qabsado, farsamada gacanta, sanaacaadka iyo wixii la halmaado. Wa hadihi sifaatun shariifa munaasibatun lisifaati illahi min bacdi alwujuh. Tilmaamahaasna wuxuu leeyahay waa kuwo fiican oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuwiisii ama dhinacyaha qaar munaasib uga ah min bacdi alwujuh. U fiirso, ishtiraak baa la yidhahdaa. Ilaahay waa caalim subxaanahu watacaala, ibni aadamkiina waa caalim baa Ilaahay qaar ka mida ku tilmaamay oo cilmigooda haba xadidnaadaan, ilaa qaliilanba ha ahaadee, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan haba ahaade laakiin cilmigii waa joogaa, sifatulcilmigii. Marka alishtiraak baa la yidhahdaa, waa wax ay ogol yihiin dhamaan, xataa shaacirada ogol yihiin, mutakalimiinta ogol yihiin. Alishtiraak baa la yidhahdaa, ama ishtiraak lafdi dheh ama tawaatu dheh ama meesha doonta la aaday. Wuxuu leeyahay marka fasaxa qowluhu calayhi salaam, marka hadalka Ilaahay nabigu uu yiri in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi waa sax weeye, binaan calaa hada ta'wiil, fasirkaas ayadoo lagu binaynayo. Fain qiila almushaarakatu fi sifaati alkamaal taqtadii almushaarakatu fi lilaahiyati, hadaa tiraa sifaatka qaar baa la wadaagaa, sifaatulkamaalka weliba ayaa haddii la wadaago waxaa ka dhalanaysa ilaahnimadii in la wadaago. Qulnaa waxaan leenahay almushaarakatu fi bacdi alawaazim albaciida, lawaasimta qaar ee fog in la wadaago, maca xusuuli almukhaalafati fi lumuuri alkathiirati, iyada ay jirto kala duwanaansho arrimo badan lagu kala duwan yahay, laa taqtadi almusaawaatu fi lilaahiyati, ilaahnimo in lagu sinaado ama mumaathala kaamil ah meesha ma jirto ayuu leeyahay. Walihada almacnaa qaala tacaala walahu almathalu alaclaa, waqaala calayhi asalaatu wassalaam takhallaquu biakhlaaq illaah. Waa hadalkan qaybtii koowaad uu kaga jawaabay, waxayna aad iyo aad ugu dhowdahay hadalkii Ibnu Cuthaymiin qaybtiisii hore iyo jawaabtii uu ka bixiyey. Qaybta labaadna wuxuu leeyahay waxa weeye faqad yasixu idaafatuha ila alkhaaliq walmuujid, fayakunu algaradu min hadihi alidaafa addalaala cala ana hadihi الsuura mumtaazatun can saa'iri الsuwari bimasiidi alkaraamati walijlaal. Waa tii aan dhehaynay waa makhluuqi oo loo idaafiyey khaaliqi, sababtan ay tahay tashriif weeyaan. Ibnu Cuthaymiin warkiisu waa hadalka Fakhrudiin Raazi. Haddii Ibnu Cuthaymiin warkiisu uu yahay tashbiih iyo tajsiim iyo gaalnimo iyo waddo khatar ah oo dadka uga digaysa, Fakhrudiin Raazina raaci.